اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا.
الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. قال ربكم، aniga ilaahayga iyo adiga Ilaahaaga iyo dhammaan ilaahayna waxa uu leeyahay: udcuunii, ibarya, astajib lakum, aan idinka aqbalo, aan idin siiyo, aan idinkaga dhigo roob, wax walba ad u baahan tihiin. Maxaa yeelay khasaa'inta Ilaahay mal'a laa tanfadu abadaa. Khasaa'inta Ilahay way buuxda subxaanahu watacaala, weligeed ma naaqusto mana dhammaato. Innaga ayaa u baahan. Saas darteed, walaalkay qiimaha badan, waxaan rabaa inaan kuu sheego qiso yar oo qiimo badan. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa hadda ka hor laba lamaano ah ayaa xilligiisii noolaa. Nin iyo naagis qaba ayay ahaayeen. Muddo ayaa waxay ku noolaayeen faqri bay ku noolaayeen, afartameeye sanay faqri ku noolaayeen. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhaheen: "Warniyahu, maynu Nebi Muuse weydiisano, inuu ku dhaho: Nebi Muusew, Ilaahay noola hadal, fadligiisa ha nagu qineeye, fadligiisa wax nagu siiye, maynu u tago Nabiyullahi Muuse calayhi salaam." Arrintii ba isku waafaqeen gabadhii iyo wiilkii. Nabiyullahi Muuse u yimaadeen calayhi salaam. Wuxuu leeya: "Yaa Muusa, udcu lanaa rabbak." Muusew, Ilaahada noo weydi, waan dhibaataysannahay, bal inuu ghinana siiyo, uu faqrigan uu naga qaado oo aanu ku noolaano ma artay rakhaa iyo naciim iyo barwaaqo. Markaasaa Nabiyullahi Muuse calayhi salaam Ilaahay buu u weydiiyey: "Yaa Allah, Ilaahayoo labada lamaane ee isjecel ee wada nool, yaa Allah, xaalkooga waad ka waraysaa, yaa rab alcaalamiin." Ilaahayow, wuu u duceeyey, Ilaahayow soosi oo Ilaahayow yani fadligaada ku qinee oo wax ku sii, yaa rab alcaalamiin. Ilahay wuxuu ku yidhi Muuse calayhi salaam: "Yaa Muusa, u sheeg hal sano, muddo hal sano ah ayaan hanigooda, macnaha intay ku nool yihiin inka loogu siyaadinayaa. Muddo hal sano ayaa barwaaqada waxaa lagaga dhigayaa saban saban. Muddo hal sano ayay jaalaabutayn doonaan. Muddo hal sano ayaa cirka iyo dhulka barakaadka uga iman doonaa. Intaa u sheeg inay ku qanacsan yihiin." Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuu kusoo noqday, wuu u sheegay, arrintii bay ku qanceen. Markii muddadii halka sana ay u bilaabatay ayaa waxay yidhaahdeen marka ninka iyo naagta isqabay: "Waniyo muddo hal sanaynu haysanaa insurance ah, Ilaah subxana wa tacala halkan sano uuna arsaaqi jiro, laakiin tan extragan wuu naga go'i doonaya, maxaan samaynaa?" Gabadhii baa waxay tiri: "Niyahowni, aynu dadka macruuf gashano, maadaama hal sano ay arsaaqadu nagu socoto, dadka aynu wax siino oo weji aynu samaysano, oo dadka masaakiinta ah iyo magaalada iyo dadka tabaalaysan qof walba aynu gacan qabanno, si marka halkaas inooga dhammaato aynu inaguna maaragtay wejigaas aynu ugu noolaano." Arrintii bay isku waafaqeen. Waxyaalahay qabteen waxaa ka mid ahaa dadka musaafiriinta ay xitaa guryo u dhiseen. Waxaa layidhi markii musaafiriintii meel walba oo musaafiriintu ay maraan guryo ayay ka dhiseen. Markaasaa guri kasta waxay u sameeyeen intaasoo albaab. Villo weyn bay dhisayaan, toddoba albaab bay u sameynayaan, toddoba albaab baa laga soo gelayaa, halkaasa cuntada lagu cunayaa. Muddo sanad ah ayaa khayrkii iyo wanaaggiiba dadka u wadeen. Sanadkii markuu ka dhammaaday ayaa waxay arkeen arsaaqadii weli ku socota. Way yaabeen, sanadkii wuu dhammaaday, laakiin arsaaqadii bay weli cunayaan, Ilaahay fadligiis bay weli ku noolyihin subxaanahu wa tacaala. Arrintii bay la yaabeen. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuu arkay isaguna in ay barwaaqadii ku dhex jiraan. Nabiyullaahi Muuse baa Ilaahay weydiiyey: "Yaa Allah, qolyihii sanadkii waa u dhammaaday, weli naciim bay ku nool yihiin, yaa Allah." Ilaahay wuxuu ugu jawaabay Muuse calayhi salaam: "Yaa Muusa, iyaga waxaan u furay hal albaab kaliyeeta oo raxmadayda ah. Kadibna waxay u fureen makhluuqaadkii iyo dadkii ila noolaayeen bay albaabo badan oo iyaguna u fureen, garab istaageen. Maadaama ay iyagu garab istaageen oo intaasoo albaab ay fureen oo wanaag iyo khayr ah iyo taakulan iyo tabarucaada ay fureen, Ilah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala lagama goynayo. Maxaa yeelay hal albaab baan u furay," buu yidhi, "iyaguna intaasoo albaab bay khayrka u fureen," buu yidhi. Ummadda ayay waxay gaarsiiyeen, buu mataqaanaa, barwaaqo iyo naciim. Qof walba oo macnaha gacan furan, qof walba oo wax baxsada, qof walba oo sadaqaysta, qof walba oo ummadda garab istaago, ogow inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala u furayo barwaaqadiisa in ka badan inta kale loo furo. Walow ana ahla alquraa ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء، لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. ولو أن أهل القرى, dadka qaryada ku nool hadday ahaan lahaayeen kuba yacni aamanuu wattaquu, iimaan iyo taqwa laga helay wuri Ilahi subxaanahu watacaala, lafataxnaa calayhim, waxaan u furi lahaa, barakaatin min alsamaai waalard, barakooyinka cirka iyo dhulka. Ilahay subxana wataala wuu ka sheekeynaya kadalika fi suurati Alisra iyo fi suurati Alacraaf, waa isaga Ilahi subxana kaga sheekeynaya, yacni wadaraba Allahu mathala قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. Qof walba oo ku kufriya oo ku gaalooba oo u shukrin waaya Ilaahay subxana wataala nicma kuu siiyey, Ilahay wuxuu dhadhansiinayaa, wuuna ka qaadayaa. Ilahay wuxuu dhadhansiinayaa cadaab iyo niqaab. Ilaahay subxaanahu watacaala wuuna ka qaadaya naciimka isaga ah. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Qaryadaas Ilahay ku kufriday ee naciimka iyo wanaagga uu Ilaahay ku siiyey yani ku kufriday, ama adigu aad ku kufrido ama anigu qof walba ku kufriya, Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu dhadhansinaya cadaab. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu Ilahay xusno subxaanahu watacaala, inaynu Ilahay iska xurno subxaanahu watacaala, inaynu dadka wanaagga iyo khayrka gaarsiino. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.